Waxaan idhi, "Xabiibi, maxaa iga kaadi markaa is waraysan habeenadan meeshaan jiray war muu haysaa?" baan idhi. Kaasuu yiri, "Maya." Ma og tahay baan ku iri in aan jiray Mombasa markabkii ii soo xiranayay aan xisaabtiisa ku mashquulsanaa, markabkii alaabta ii wada.
Maxaa damcadan usii gelisay?
Hadda u kaadiyo, anasaga anaa ka siitay, u kaadiyo. Ha, tartiib tartiib, adiga waxba ha xanaaqin, aniga waxba laygama qaado. Waxaan ku iri, markaasuu yiri, wuxuu yiri, "Oo maxaad mas-uul iiga dhigi weysa markabka?"
Yaa.
Maadaama wax ogba waaba laysu joogaay. Wuxuu yiri, "Markabka maxaad iiga dhigi weysa mas-uul? Aniga hadda miyaa lay gaadaa? Casawaalaaba la yiraahdaa." Waxaan yidhi, "Dhegaysu, ma og tahay baan ku iri, waxaasoo dhammi waa meel soke."
Adaa waxaas dhan ba hadda halkas dhan ba dhaaf. Ninkan waxaa ku tijaabina mataqaanaa? Lacag ma kuu soo diraa? Haa, hadduu ku dhaho.
Na adugu doqon baa tahay. Ninku markuu leeyahay markabka maa mas-uul iga dhigto, xoolaha inuu dhex galuu rabaaye. Annagu waxaan ku yidhi, waaba isku dhammaan doonaaye, xoolaha kadle maxay tahay? Macalin nafteedaad mas-uul ka noqonaysaa, ma fahamti?
Ay, madaxa waa dawaqamee, haye.
Haa, maya, istaji, aniga layma gaado.
Ilmaha cunto u karsana.
Aniga layma gaado.
Haye.
Anigaaba maclimad kale ah.
Haye saaxiibta.
Midda kale, ma keligiis baan anigu ag taagnaanayaa?
Haye saaxiibta.
Ilaa 100-ka waan wadaya.
Badsane.
Ilaa 100-kan ku yidhi, ilaa 100-ka. Maxaa kugu dhacay adiga?
I love you.
Qof dansan baan kuula ekaaday.
Haye, I love you nina saaxiibta.
I love you so much.
Walaalka waa isdeji, walaalka.
Gurigeena maxaa ku soo doonta gurigeena? Ii sheeg.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxay tahay balaayadan? Buuqa muxuu yahay? Muxuu yahay buuqu? Halla, oo gabadhaydii way hadashaye, yaa la dagaalay? Buuqa yaa ku furay?
Ninkaan liga soo bixiyo.
Ninku muxuu ahaa? Ninku muxuu ahaa? Maanta ii hadashay, alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Durba ma dagaal bay ku fureen? Durba ma dagaal bay ku fureen?
Ma naqaanin.
Iiga daayaaqay.
Sug sug hooy, wiilka walaalkay waa Sacuudi abaay, muxuu kaa sameeye? Sakaadhe walaalkay waay.
Guriga ma laga soo bixinaa mise ma laga soo bixinaayo?
Waa bixinaynaa. Awalba dhiigga ayagaa ku kariyey, ayagaa ku kariyey markii horeba dhiigga.
Walaashi walaalkay.
Muxuu kugu sameeyey? Muxuu?
Walaalka waa reer wada bixinada.
Ninkii jaani oo afduubanaayo waaye.
Allah, jaani ah ma wiilkayga?
Ninkii afduuba jira waaye, iga soo baxo.
Waa reer ba'ay, waa reer ba'ay.
Sacuudi ana.
Waa reer ba'ay.
Gurigaagu galo.
Iga da, iga soo bixi, iga soo bixi.
Wiilka tahay maxaad ku dhacay?
Iga soo bixi naya.
Maxaa santee wada xagan?
Wiilkaygii waa reer tuugo iyo khayaano iyo dil ku wada takhasusay kulligood.
Walaalkay.
Naa iga soo bixi naya.
Kaamka marka.
Hooyo, tartiib. Maantay hadasho, maantana buuqaa lagu furay. Tartiib, tartiib, tartiib.
Nahay soo riixna anaga.
Naana cuniya. War isdaaya, war isdaaya, ha isdiline. War isdaaya, war isdaaya, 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 war isdaaya, isdaaya, ama iga baxa guriga dhammaantiinba. Idhaafa, idhaafa, iga baxa guriga, idhaafa. Maanta dhammaan idinka cilo. Iidaa gabadhayda naaya, ha iga taaban gabadhayda naaya. Maxaa ii keen naaya? Naya, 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 na isdaaya, naya, na isdaaya, idaa iga baxa naya. Waxaa adaa ii soo xareeyey gaajada, adaa ii keena naya. Gaaja isla cunayna qaxootigaani. Iga bixi, iga bixi, iga soo baxa, soo baxa, iga soo baxa gurigayga, gurigayga iga soo baxa, iga soo baxa gurigayga. Isoo dhaafa, isoo dhaafa, isoo dhaafa naya. Joog adiguna naya, dhaaf ani ayaga waaye, dhaaf.
Naagaha anaa ku filan haysdaadin.
Fariiso adigu, fariiso. Car, waa taa dhaqaaqda. Wir wir, aamus, aamusa, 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 aamusa. Habarta, gabadha, wiilka, haddana ma tuug baa maanta ii yimid?
Dildila miya annaga?
Os naya, wiilka tuugaa, wiilka tuugaa soo idinkuma wadataan. Habartooy, habartooy, ani adiga waa is aragnay. Habartooy, adi adiga.
Guriga ka bixi, guriga ka bixi. Qaxoontigu waa
Gabadhaydii jirneed soo maanta lama dilin?
Yaa dilay?
Soo gabadhaydii jirneed lama dilin?
Ayadaaba la dishay.
Adiga dadkiina u rantaa ku malina waxa samaysa. Habar habar loo waayo waa habar tan anigaa dhalaynayaa. Wiil, habar, gabar waa wada cunaysaan. Markaasaa
Shar bay la gaagaaban yihiin, shar bay la gaagaaban.
Baa la yiri kama dhalin ilmaha, ninkii kama dhalin. Ma waxbaa la ii reebta? Tolaay, tolaay.
Baxna, naga tag, naga tag naaya. Ka wareeg ooy, ka wareeg ooy, kasoo wareeg.
Waxba la iima reeban, waxba la iima reeban, waxba la iima reeban. Anigaad rabtiin, anigaad rabtiin, anigaad rabtiin.
Ani adaa wada hadleeno.
Hay, soo daa.
Ani adaa wada
Waxa la hadlin hooyo, waxba la hadlin.
Daa hadda.
Maya, hala hadlin hooyo. Ma rabi hooyo, ma rabi, ma rabi, ma rabi. Naa bax naaya, naga tag. Bax naga tag naaya, bax naga tag.
Maan guriga ku xirnaaba.
Dhibkaan dhan waa dhibkaan dhan aa ii keenteen, fiiriya.
Aniga ku keenay.
Nageliya guriga. Ilmahayga intee hadda la aadaani? Musqulaha igu dhuumanin, waa u malaynaa nintan inay igu dhaceyso.
Ah, dadkii.
Dadka qolkooda ku jiraan.
Islaantii waa nadaa.
Sakaadhaalimaanteed.
Islaanta aw?
Ila hadal. Cidaan inaad dembi ka gasho wiilkooda afduubata maxaa igu sheegi weyse?
Islaanta inta ku jirta?
Qolkooday ku jiraan, waa ku soo xiray, ila hadal.
Waa baxaya oo salaamaya, dib dambe aan kugu soo laaban maayo.
Kaale, kaale.
Meeshaan nolol Maya, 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 maya.
Sakaadha, kaale. War kaalay, war kaale, naag ma ku taaban.
Anaa ku sheekeynaya, waa ku salaamaya.
Ani ilmahayga noloshoodu way u dhammaatee. Haddaa ogaan lahaa inuu wiilkooda afduubto, maa gurigeena u imaan lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waabaan yaabana, mana hadli kara. Sucdi hooyo, bal waran hadda madaxu see yahay? Gabadhaydii xanuunsanad oo miskiinta ahayd, horta mar waan farxoo way hadashay, marna waan naxay buuqa iyo qaylada iyo bulhaanta guriga ka soo baxayso. Waxaan mooday in reera isku rogmadeen, daa soo baxayba waaba gabadhaydii. Ii war, dhibkaana xagee ka bilowda? Xagee ka bilowda dhibkaana?
Waxaasoo dhan baa ayadaa keentay.
Haye, waa ogaa, waxaynu isu keenin mama imaanine.
Maba imaan.
Xagee ka bilowda dhibkaanu?
Wuxuu ka bilaabmaan kuu sheegayaa.
Haye.
Ninkan horta naagtan laleeyahay Sucdi.
Hee.
Gaayay soo xaraysatay.
Haye.
Asxaan fal bay islahayd. Jacayl baas baa qaaday kii dhintay qabay. Waxaa ku dhibka dhan baa iyadaa isku keentay. Naagta bay soo xabaartay, meeshay keentay.
Haye.
Naagta hadda maanta ninka guriga yimid dagaalku ka dhacay.
Hee.
Ma garanaysa jaani markii la afduubtay?
Waa berigii dhaweyd laysoo wacay oo madax furasha loo haystaa leeyihi.
Haa, lacagta dhiibaynin.
Ha.
Ninka afduubtay weeyaan baa layidhi.
Ma isagii baaba?
Haa.
Oo isaga guriga u yimid?
Waa laftirkiisa.
Haye, waa reer ba'ay.
Maxaa noo haray? Maxaa noo
Reerku waa reerkii, waa ninkii wiilkayga afduubtay reerkiisii.
Haa.
Waa reer wada qaacimiin ah, qayaano miiran ah.
Talow gurigeena naga qaataan meel.
Waaba kuwa ummadaha rogay kow.
Adiga uu maqlaan umaleynaya inaad America ka timid.
Ha, marka waxbaa layga raadinayay.
Haa.
Maan anaa bal rabay afduubta miya?
Adaa lagu qaadan.
Gabadhaydaasi waa masaakiin, jacaylkii ninkii baa ka tambajay, markaasay dhabarka u dhigatay wuxuu watoo dhan. Isaga laftiisa ma nin fiican ahayn? Waxaan hadduu lug ku lahaaye nin fiicanba muunan ahayn. Allah soo u naxariiso.
Calaa kulli xaal waa aragtaa maanta gurigan adaa u weyn, ma garatay?
Ha.
Dadkan sad nooga saari nooga rar lahayd looga.
Ha, maya, aniga
Sacdiyada isku ka wanaajinaysana waa mas, waa midi dhul taala.
Waa masiibo. Waxaan ku yidhi reerka anugu beri hore ishayda u dhacday. Sacdiyana waa masiibo miyaa tiri?
Siibo.
Habartu way ka darantaa habartu.
Habartu waaba iblaysan.
Habarta mulluq mulluq siinaysa soo maaha iyo aniga waaye. Habarta beri horaan ba arkayba iyada habartu inay masiibta ee adduunka.
Wataa hadda miskiinta waa Jijiid bay ka
Maxaan hadda falaa? Gabadheedu way dilan tahay. Aniga igu daaye, aniga igu daaye, aniga igu daaye.
Naga saar dadkan.
Haddaan dhiigooda cabin heedhe Casawaalle ma yidhaah.
Dadkan. Naga saar dadkan.
Ha, waa igu ogtihiin inaan saa u rifo, saa u rifo. Ha, waxa weeye gabadhayda anigaa u jooga. Hawalwali inta aan noolahay, inta aan noolahay hawalwelin. Waa ballan Ilaahay reerkaas inaan ka saaro guriga, ballan Ilaahay waaye. Waan ka saarayaa guriga, midna igu jiri mayso, midna igu jiri mayso. Walaa nin walaa naag, walaa naag suurka midida leh oo jaani meesha keensaday. Jaanina hoostuba kala saaxiib.
Anaaba igu boodaysaa sidii tagfidii, sidii boodadii.
Adigu Aniga iida, aniga iida, waa laysbaran, waa laysbaran, waa laysbaran, iga soo baxa.
Ibtila ay haysataa aniga meesha wareerkan iga haystaan fahmi waaye yaa.
Hooyo.
See tawriyaa?
Hooyo, waa fiicana.
Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Hooyo, guri saaxiibkaa jooga.
Sida ugu dhaqsiyaha badan halkan waa inay igu timaado. Waxaan kaa rabaa arrintii shalay halkan la isugu lahay inaan wax ka ogaaday.
Hooyo, gurigaas ma imaan karo hooyo, macantayga daa hooyo, ma inaa idishiin baartin hooyo, dadkii cadowgiiba idinkayga horreysin hooyo, hooyo.
Dadkaas anaa xaliyay hadda, wixii dhan waa dhameeyey. Waaye sida dhaqsiyaha badan waa inay igu timaad guriga.
Hooyo macaanta, maanta ma hooyo, haye hooyo, waa ku imaanaya hooyo, haye.
Hadda daqiiqad iyaana ku suginaan ku dhahay laba shimbir isdayin.
Haye hooyo, haye.
Soo carar hee, adaan ku sugaay. Yaabaa haysta yaab, maalin kasta mashaa baran ku jira aan yaab badanaa.
Saaxiibtay, horta hore ii raali noqo. Wixii dhacay dhan waa ka xumahe, mana rabin inay saas wax u dhacaan, laakiin inayba dhacaanba kheyraa ku jiro. Gabadhiaaba noo hadashayba, wuxuuna ahaa buuq kheyr noogu jiray, socdiaaba ku caafimaadoo noogu hadashay. Marka walaalay macaaney, waa ku baryaa, hooyoy macaaney, saaxiibey macaaney, Naga raali noqo, waan ka raali gareynaa. Shaydaanka dhexdeena ku jira iyo dabka waxa shidaayaba inaan iska qabanaa rabnaa.
Horta salaamu calaykum. Aniga haddii aan ku warramo, horta shaydaan aan adinka ahayn gurigaan maba soo gelin, adduunyadana maba joogo. Shaydaan idinka weynna maba jiro, kan layska naaro waaba adinka. Aan ku warramay. Ha idhihin gabadheeniyaa noo hadashay. Alxamdulilah, gabadheeda Ilaahay baa iiga hadalsiiyey, asxaan uma aadnan samaynina. Teeda kale waxaan ku weydiinayaa, ninka gurigan soo galay shalay ee gabadheyda dagaalka ku furay ee buuqa dhan uu ka dhashay, ninka dagaalka uu ka dhashay oo lay sheegay inuu adinka maarata uu idinka tirsan yahay, maxaa ii keenay ee tuugga ah guriga? Maxaa tuug soo geliyey?
Hooyo.
Hooy. Halka gataba sidii tuugiyo.
Ciibey, horta haddaan runta kuu sheego, wiilkaas ani walaalkay inuu tuugiyo ma ogeen. Hadduu tahriib ka soo noqday. Waa walaalkay. Laakiin ballan waxaa kaa qaadaa inuusan dambe gurigan soo gelin, uu gurigooda soo dhaafin. Mideeda kale, ani walaalkay tuugan iyo waxaan baan haddaab iigu horeysabo.
Uma ogeyn.
Ma ogeen, Allah igu og, ma ogeen. Sababta ani reerkeena lama deganeen. Ani reerka isagoo yaraa liiga soo guursaday. Reerkeenana meeluu deganaa, anagana meelaa deganeen. Walaalkay sanadkii ama labadii sano hal maalin baa arki jiray. Weliba isagoo Allah u naxariistay marxuumka la socdo uu ii imaan jiray.
Wax uu qabtana maadan ogeyn.
Wax uu qabta ma ogeen. Ani wax kasta ilmahayga dantooda igaga fiican. Ilmaha sarka agoonta ani meeshaa ku haysta haddaa ogaan lahaa muuse imaan lahayn.
Maxaa laga gaatamaya?
Hooyo, nolosheeda dhan baa maanta waxay noqotay inaan gagaatamo, sababtoo ah guriga aa i keenteen aa imaaday nolol fiican kuma helin hooyo. Dad aan hadda ka hor isku dhacnay ama waagaan mooryaanka ahaa aan isku dhacnay baa ta qaadateen guriga iisoo tuurteen. Hooyo, aniga haddii aan xataa nabar lagu dhufan anoo jiifaa nafta iga dhacaysa, sababtoo ah mar walba waxaa isoo kor taajinayseen qof aan hadda ka hor dakana ka galay. Daraaday ahayd markii ninkii aad seediga iga dhigteen halkaa igu jabin gaaray. Shalay u dambeysay gabar aan hadda ka hor ninkan la dhalatay baa ta qaataan ay kor keenteen. Haddana ma waxaa rabtiin marka inaan suuqa dadka joogo dhan guriga iisoo gelisiin?
Waxaas ma jiraan.
Maxaa igu wacda hadda? Gurigan ma igu wacda? Waa adiga halkaa igu wacahaye.
Waxaas hadda way dhamaadeen, ciddiina waa xaliyey. Day adiga wax walba adaa lugahaaga ku keensataa ku dhahay, maxaan ku rahaa faradheerigaaga.
Marka saaxiibey, waa ku baryaa, maanta gurigan adaa mas-uuliyadiisa haysid, waana ogtahay ani adina saaxiibanahe. Ilmaha sirarka oo agoonta maanta meeshaas ay ku nool yihiin ajara ka helaysaa. Maanta meelaa la aada ma lahan. Macaa hooyaday, macaa maxaa la dhihi jiray wiilkaas, kulli gurigooda u celinaa, ayaga gurigay degan yihiin. Waa ku baryaa, gabadhaada igala hadal. Teeda kale, middaa feeraha weyn oo cadowga kugu anayan isku keendirin.
Ma dhamaysat?
Haa, saaxiibta nolosha.
Waxaas aniga ma marayaa, waxayna waxaas ii marayn baan kuu sheegaa. Dhibaatooyinka ay geysateen ciddan way ka badan tahay. Horta Horta masiibo lagula baa anaa ku warramaaye.
Ani kuuma geysan. Hadii ha isku keen soo qaban.
Reerkaasoo kama soo jeeda adugu aan arkay horta.
Hadda saaxiibta nolosha, ani reerka sidaa ka soo jeedo.
Wey.
Shantaas farood Ilaahay ma simin.
Dhegeyso, adigu qof danaysan ayaad u eg tahay. Waxaan kuu sheegayaa, aniga gabadhayda miskiinta ahayd.
Ani ma danaysanayo, dan baa i heeso.
Hadalkayga sug. Gabadhayda miskiinta ahayd oo uurka lahayd tee loo geystay? Waa loo gacan qaaday, nin ragaba u gacan qaaday. Waxaan ku Waa loo gacan qaaday, waa lala diray dagaalka shal ka dhacay.
Muu gacan qaaday?
Anoo inaan baxar waa magaalada labisanaya baan mooday, reerihii inay isku rogmadeen oo qayaamihii dhacay baan mooday.
Maye, shala gabadhaada gacmaha anay idishabo.
Maya, maya. Maya, dhibaatadaas oo dhan horta waxa ii keenay waaba adinka.
Hooyo, gacmaha qabanay.
Iyadaa miskiinahoo doqonahoo idin soo xaraysatay. Marka horeba maxay idin soo xaraysatay daro?
Ani saa ogay u saacideena gabadhaade.
War aniga war saacidaadda Maya, iska daa.
Haddaan anaga ahaani lahayn gabadhaada way dhiman lahayd.
Iska daa. Saacidaadda waxba kama jiraan, haddan xogtii oo dhan helayaaye.
Dhegeyso, meel kasta adaa ku jira niyo. Wada maxaan ku rahdaa, sidii canug dhashay aa meel kasta waxaan ku yidhahdaa dacwadaada iyo dhibkaaga ii yeestaa. War niyahow, sidaanu tala maahan yaa.
Hooyo, hadda gurigaa jooga.
Waxa jooga ma lahan, anaa soo xaliyay, dadkii wayna kala maqan yihiin, waxaas waa dhammaadeene.
Jikaday ku jiraan miya? Macnaha nabarray wataan miya? Waa ii qaranaysaa miya hooyo?
Ya alla, aniga ku dhalmaa kuu qaranaha waxaan na xilan soog balaadi. Hadda waxaaba ka baqaa inaad haada ka carartee. War isdeji bal horta, shaydaanka iska naar, coodi bileyso.
Shaytaan rajiim, bismillaahi raxmaan.
Bisinka anoo jooga se qof waxba ku dhihi kartaa.
Shalay adoo joogtid baa lay dili gaar.
Soo darta amee waxaan dagaalka dhibka u galay. Waxaa weligay dagaalaan gelina madaxaaga shalay u galo oo laygu baabi'ii tagay.
Isra ahayd qofkii lahaa anoo joogo cidna wax kuma gaarsiin karto, halkaasna isra laygu dilay horteeda.
Hooyo, horta wax walba way dhacaan kow dheh. Wax kastana adaa keensa, waxa adaa keensa kuguma dhicin.
Hooy, wixii aan geystay aniga waxaa la iga soo jiray tahriib iyo meel xun. Anqaabteydii waa Anqaabteydii haddana in xaggaa laygu marsiiyey ma doonayo.
Tahriib dadka baa kaa jaran hee. Ma dadka waxoodii
Dadka intaa ka fogaan karaan ka fogaanaya, adinku ka soo fogaaya dadkan. Maxaa dadkaan kor dhoobay gurigiina iyo carradan meelaha naga nidgeey?
Gurigaana waan aadi doonaa, waan tegi doonaa gurigan, waa asagaan hudhan day. Dhegeyso horta, wax maqla adi. Iga daa ciyaarta waryaa, aniga maxay madaxa iga qabsanin, anaa hortaa waasho wareero meel markaad maqneen ima caafimaad ima haddaad timidna waa xanuun iyo kurbo kale.
Gabadha miskiinta ah ee ur kale wixii ku dhacayaan u raacanaya. Na wait, haylaha iga kor hadlin. Waxaa dhacday hadda iyadoo saas uur u leh oo barashar ku dhuftay oo xanuunsanayso in halkaan in iisoo fariistay. Isla faamiliyadiinu ka mid yahay, anigu idinma kala aqaano. Maana ninkii dhintay buu la dhashay baa lalahaa, anigu ma aqaane. Buu yiri walaalka ilmaha kale waxa dhareerinaysa bannaanka ka keensatay. Maxaa kuu soo haray? Shalay waa kaas wiilkii tuugga ah guriga soo galay, gabadhaydii la diriray, maalin walba dhibaatan daba taagana, dulmiga iyo makriga adiguna waxbaad ka og tahay.
Ma ka ogi.
Sucdi gacal uma tiid, abeese ay cunaysaad ahayd weligeed guriga igu jirta, gurigaana iguma jiraysiin.
Saaxiibta nolosha maxaa saasii leedahay?
Maya, Iguma jiraysaa gurigaan.
Saaxiibta nolosha waa ogtaa ani inaa jaceylkaaga kula qariyo.
Ma igu jiraysaa. May.
Waa ogta inaa wax walba kula qabto.
Waxbaa qarin. Fatah fatah.
Waxay ahayd adee mushkilada kaala taagan maxay tahay waxaa sheegaysa?
Hooyo, shalay islaantii awgeed i bursanaysay oo intaa ogeed aan isla kaca ku feynay, walaalkeed baa hadda ka hor afduubtay waagaan mooryaanka ahaa. Waagii aan ikaarnaa anigii mid kaloo saaxiibkaya, ninkaas markuu Maraykan ka yimid baan intaan qabanay baa xitaa lacagtii aan ku tahriibay asaan ka qaaday. Anigoo halkan shalay isla la fadhiyo war iska hayn baa waxa iisoo galay ninkii gurigii anoo is sas ka qaba, haddana islaantii oo walaashiisa islaantii iga soo fujiso lacagtii keentee.
Islaanta horta way xanuunsaneed, ayaantan baan war ku siiyey, ayadaaba xanuunsaneed. Shalay inay hadasho madaxaagayba ku hadashaba, hadalkaaba laga la'ahayba, ayadaaba waxayba ahayd qof inay noosha inay dhimato la kala saari waayo.
Oo caafimaadka anu haddaa u keenay maxay ii bursanaysa?
Waxay kuu bursanaysaa hadda dadka xoolaha midhaa kaala dhexey, aniga maanan ogeyn, laakiin markay shalay ku aragto waaba tii Ilaahay hadalka usoo celiyaba.
Hadda qaabkee gurigan ugu noolaanaysa marka? Anugu guriga inkulama noolaan karee.
Maya, dhib male, gurigeena yaan tegi doonaa, reeraan leenahay. Marka waxaan kuu sheegaa isdeji oo cuudu bileyso. Maxaan ku rahaa, waxaana waa dhammaanaya haddana inta xalkeeda waa ku jira, waan daba taaganahay. War waxa adiga hadda aniga wadnaha gudaysa hadda naxeydii day wax soo socda ma lahane.
Hoos hoos iyo waxbaan ujeedaa.
Marka haa dadka carar rabtaa ma ii sheegtid? Kulaalaha baa ka ordaya shimbiraha meelaha maraa.
Guriga Aaminaad malahan, malahan hooy guriga aaminaad, aaminaad malahan hooy guriga.
Saaxiibta nolosha, waa ogta gurigan ani bas inaa saaxiibkaa leeyahay. Waa ogta saa wax kuugu qabto, waa ogta saa uunsiga iyo catarkii kuugu mariyo, waa ogta ani gabadhaad markay jirnayna saa aniga walaashay kuugu waxeynayna. Shaydaantaasa waxa isku keen direys. Walaalkeena ballanaa kaa qaaday inuusan mar dambe gurigan imaanin. Hooyaday xataa waa diraa, yaa kula kala qabanaya shaqadan iyo jaceylka, yaa kuu kala qarinaya, yaa kuu kala yeelaya. Saaxiibta nolosha, waa heshiinayna, waana kaa raali gareynaa.
Maadaama aad tiri agoon baan haystaa oo aad tiri qoftii wanaaggaas kuu samaysay baana oo tan iyo maalintii gabadheedii dhimatana, gabadheeda xanuunsanaydna aan ku arkaayo.
Jaceylkana kuu kala qarqariyo.
Aan ku arkaayo.
Oo guriga kuu hagaajiyo.
Hadalkaasi maanta waa maalin adduunyo. Waan kaa qaatay, dhib dambayuu ii soo noqonin.
Yaa sirta ku qarsan. Ballan waay.
Wiilkaasi iridayuu iga soo istaagin.
Ballan waay.
Hooyada ayaan arkin.
Ballan waay.
Islaanta muluqla meelaha yaanan arkin.
Ballan waay. Ballan waay.
Ood abeesada moodo.
Ballan waay. Hadda maanta jaceylkaaga mala kulmaysaa? Aa kuu diyaariyay.
Ma isoo wicin weli, isagaa isoo wici doonaa.
Maa wacdid, maa wacdid.
Maya, maya, laguma harcarar ragga, isagaa isoo wacay duu Ilaahay yidhaahdo.
Haye, sidaa isku ogeen u sheeg.
Insha Allah. Okay.
Imtixaankii ka qaad.
Okay.
Waa mahadsanta walaalkeena.
Idhaaf qashinkan.
Ballan. Laakiin igala hadal gabadhaada.
Haye, anaa la hadlaya, qashinkay dhaafay.
Gabadha miskiinta oo markaa jirin saa arkaa dhararka kaaga tiraysa, dhaaf dheh.
Wiilka iyo hooyadaaba yaan u jeedjeedin.
Ballan waay.
Yaanaan arkin.
Ballan waay.
Hadda fiir, waxaan ku sheegaa horta waxaa soo qaribi karta waa soo qaribtay, adduunyana waa soo gubtay. Hadda nin 20 jir ahaa tahay, quruxdaanaad leedahay, waxa kuu duceeyahaa wixii horaad ku jirta inta faraha ka qaadidoo laalaabtid. Hooyo, shaqayso oo duurkaaga galo, nin sharaf la noqo. Maahan wixii dara ashal ku jirta faraha ka qaadba.
Waa ka qaadahayaaba, anaa kaa ballan qaadaya.
Maya, haddaad toosto qofna kugu dhegmay, qof toosan qofna kuma dhegto hooyo. Waaba aad toosta soo maahan.
See ku xalinaysa islaanta shalay?
Dadkan anaa xalinaayo, anaana dhex gelaayo, waa maslaxeynaya.
Haddii adiga ku dilaan ka war, nabar aniga lii wada kugu dhaco.
War waxaas fiiri, hooyaan u ah, haddii xataa wax haddii lagu wada dhabarka u dhigtaye, waxaan hadda jooji.
Anuu ma rabo hooyo inaad dhibatid.
Warka ma kala helaynaa? Nin toosan noqo oo shalay waddadaad ku taagnayd oo qalloocna inta kasoo noqotid wadda toosan qaad oo maxaan ku rahdaa nin xamaasho noqo, qorshe sharaftaada iyo magacaaga ilaasho. Mase sidii shalay rabtaa inaad waddadii xumeed taagnaato?
Haya hooyo, diyaar waayo.
Yah.
Diyaar waayo.
Haye, waa kugu duceyna, dhabarkaa kaa dhabax hooy macaane. Iska daa waxaan qashinka iyo qurunka, adna mustaqbal kuma ahan, sharaf kuma ahan. Meel kastoo marto waxaa leeyahay ninkii alkulistaha tuugaa magacay ku taataas. Yah, inaad toosnaato wiil sharaf la noqoto anaa jecel. Habar kasta waxay jeceshahay wiilkeeda inuu qurux badnaado.
Haya hooyo.
Yah.
Haye.
Isaan iska bedelaya hooy macaan.
Haye.
Waa kuu duceynaya, yo igu soo noqon mar dambe wiilkaagiyaa tuuga ama wiilkaagiyaa wax islaameed dhacay.
Haya hooyo.
Yah, haye, waxa waa halaabi maayo insha Allah. Tartiibtaada isagaad meelahaaga waxbana ha shakin oo iska soco, ma joogtay anaa ku dhahay amnigu waa sugan yahay. Bilaashaad u gaagaatamay orod. Wiilkii dhanba sas baa ku dhacay. Soo maxaan ku irahdaa inuu bising waa yaabanahaba.
Jaani, horta iga raalaho, hurdaa kaa soo kiciye, isku haleynana kuu soo kiciye.
Caadi baa ii war.
Gurigan wixii ka dhacay Ilaah unbaa loo sheegtaa.
Maxaa ka dhacay guriga?
Shaydaan baana naga shaqeeye.
Hay.
Wiilka walaalkay wuxuu kasoo noqday tahriib. Marka waxaa la ii sheegay ani walaalkay tuugnimo kuma ogeen.
Yarkii halkan oo shalay maalin dhow ku arkayay oo xaafadda imaadayba.
Sakaadho waa da'da aniga Yusra loo dhexeysay. Ani tuugnimo iyo waxaas kuma aqoonin. Sababta ani reerka laba meel baa kala deganeen. Ani reerka noo yaraa liiga soo guursaday. Marka walaalkay waxaa la ii sheegay inuu tuug ahaa oo adi uu ku afduubtay, laakiin ani ma aaminsan inuu walaalkay tuug ahaa ee inay dad ku shaqaysanayeen. Wix maadaama uu ilmo yahay, in waxaa laga yaabaa dad ka waaweyn iyo maskax ka weyn ay saarneed. Marka boo macaano, shalay wixii dhacaba waa dhaceen. Shalay xoogaa dagaal yaraa dhacay, waa la isjijiiday.
Yaa isdagaalay?
Sucdiyaa markay aragta walaalkay oo Ilaah caafimaad usoo dejiyaba. Qofta carabka ka laalaado dhareerka ka tireene, shalay markay walaalkay aragta way hadashay, waa fiicnaate. Alxamdulilaah. Marna dagaalka kheyr u ahaa, marna ma fiicneen oo ani ahaan iima fiicno. Hadda reerkiina waxay dhaheen guriga nooga baxa. Ana gabar maskiin oo ilma agoon haysataa ahe.
Guriga nooga baxaa?
Haa, maanta waxaa haysta maan halkaas ka tiinad baa maanta hanti ka haystaa. Waxnana iima goyso. Meel aa ilmahan agoonta la aadayo ma laha.
Yaa guriga- Yaa guriga ka bax ku yiri?
Waxaa tiri Sucdi. Dhiboo dhanna wax dabka shidaayo oo reerka dhan waxa dhan isku dirayna waa fidnoo dhan waa Zamzam. Laakiin hadda hooyo waa la hadla, waa baryay, waxay tiri dhib ma lahan, waa soo fakeraa. Marka Jaani oo maanta gurigan aniga ilmahayga waxaa nagu heen kara waa adi inta aan ka helayo nolol maantayto ilmahayga aan ku haysan karo.
Dhib ma Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka walaalo macaano, inaa igala hadashaan rabin Sucdi.
Waxaas ma jiraan kow dheh, waxaa baxaysaana ma jiraan. Ma garat? Reerkan waxaa weeye anaa unna, anaa u odaya, anaa u wiila, anaa mar u ilmaa, ma fahanta?
Maada fiir markaa hooyo bariyo oo waxeeyo fidnada dhanba Zamzam waayo.
Waxaas wax ka jiraan ma jiraan, wax aa baxaysaana ma jiraan. Hooyana anaa la hadlaya, raab weyn saaraya. Dhammaantood anaa la hadlaya, walaa Samsam, walaa hooyo, walaa Sucud, dhammaantood anaa la hadlaya. Wax aan baxaysaan ma jiraan. Waxaas way dhaceen. Waa la is af weligeeda waxaas ay ragga ka dhici jireen, ragguna waa ka heshiiyaan, waana ka heshii doonaa aniga iyo seedigay waxaas.
Kaana waxaa ballan ku qaadayaa Sucdi hadday dhibsanayso walaalkay inuu walaalkay mar dambe gurigaan imaanin.
Walaalka gurigan meel laguma tegayo, gurigu ka tirsan yahay.
Macna Reerkeena guri way degan yihiin ay leeyihiin. Walaalkay hooyo unba hooya inta joogto hooyo soo aadaa hooyo jecel yahay.
Dhib ma. Annagaa isdagaalnay, aniga iyaga dadka kuule wixii dhacay way dhaceen, mogtahay? Raggu waa ka isqabtay, waana heshiiyaan.
Marka maslaxada
Kii kaleeto waa heshiinay, soo ma ahayn?
Ah.
Markaasaa ku jira saa dambi gaar uga galay. Ragguna weligeeda lacag iska cuni jireen, wax macno ma lahan. Reerkana wax iska soo dhaadhicinayo, hooyanaan la hadlay, dhammaantood aan la hadlay. Wax ka jira wax inaad tagta aad dhici doonaa ma jiraan, oo dhici doona oo ay ku dhacaysa hadalkaas uu ku rumoobayo. Niyaddana khayr u sheeg.
Ha ila soo hadal. Cabaas.
Insha Allah, ayana kula soo hadlay.
Hay. Hooyo. Keen.
Fiican hooyo.
Dugsiga maanta ka soo baxdeen? Haye.
Hooyo, waa gurigii dagaalka dhac maxaa waaye? Naaga miyay ku dileen masku kaa tageen?
Hooyo, waxaas dhib malaan hooyo.
Raali noqo hooyo, anuu joogin naag maku taaban karto mana diinay.
Waxaas dhib malaan hooyo macaane. Ilaartan adiga ii kaa caafiya haddaa hargab ii kaa haya dhuunta ku xanuunaysaay. Dhima waa ani wax walba adika waan kugu samraa adiina adiyo hooyo. Wax kasta dhabarkaa u dhiganaa. Naag waxay igu dhufatay iyo ceey ee i dhahday iyo waxay i dhahda hooyo. Dulqaadkeediyaa leeyahay intaa adika horumar iyo nolol ahayn geysanayo hooyo.